Yaaba inaanan gaadhin, inaan gaari doonno xilligeeda iska fogiyo masaajidda ku iman doonta aynu tilmaanno. Masaajidkan Masjidulxaraam asalkiisii malaa'ig baa asaastay, Ilaahay keliga in lagu caabudona loo asaasay, yaa loo asaasay. Waagii dambe mushrikiin iyo kufaaro Quraysh iyo wixii la halmaalaa qabsaday. Iyadoo sidaa tahay oo intaasoo sanam yaallaan, 60, 360 sanam ay qandoodaan, ayaa lagu tukay, Ilahay lagu caabudayay. Nabiga Ilaahay, nabigaa ku tukanayay, saxaabaa ku tukanaysay. Lamana odhanin waa masjidu diraar iyo masjidu shirkin wa kufrin weeyah laga cara lama dhihin. Masalada marka aad in loo fahmo waa muhiim jiddan. Masjid walba oo marka hore la asaasayay Ilaahay dartii loo asaasay, masjid walba oo marka hore la dhisahaya Ilaahay dartii loo dhisay, Ilaahay in lagu caabudo loo dhisay, hadday waaga dambe maamulkiisu xumaadaan oy mushrikiin iyo qubuuriyiin noqdaan, adigiiba kaa bilaabata caawa miyaa baashu, oo ay noqdaan qubuuriyiin iyo mushrikiin, masjidka waa lagu tukanhayaa wey. U fiirso, Masjidulxaraam asalkiisa hore maxaa loo asaasay? Waa masjidun usisa cala taqwa min awali yowm. Kadib baa mushrikiin iyo kufaaru Quraysh iyo balaaye iyo reer Jurham iyo la wareegeen. Waxba iska bedeli maayo masjidkaas intuu taagan yahay. Alla ku caabudi, waad ku tukan. Mushrikiinta haysta unbaadaan la tukanayn, ayagoo halkaa afuufahaya balaayadoodii, geeskaa intaad istaagtaad ku tukanood ka baxaysa. Alimaam Xaafid Ibnu Kathiir baa masalada faahfaahiyey kitaabkiisa Alaxkaam Alkabiir. 3 juz baa hadda laga dacmaysa, labay ahaayeen, akhriya. Bukhaari baynu ku gaari doonnaa isagoo baabkaa baab ku dhow baabaystay, xaafidkuna markaa uu baxdi tilmaamay, inkastoo masalada hadda qaabkaynu u dhignay isagoo uusan ku baraarugin oo Alxaafid Ibnu Kathiir baa baraarujiyey oo qaabka u sharxay, waana muhiim jiddan. Haddiise masjidka marka hore la asaasayaba loo asaaso Ilaahay khayrkii in lagu caabudo, Sheekh Cabdiqaadirna lagu baryo, Ilaahayna lagu baryo, laguma tukan karo. Waa macbad, kaniisad iyo biico wey. Laaka ka imaamka ka ah walaa asaga beyd Ilaahiyo masjid ma aha, waa kaniisad. Kaniisad marka inay xaaji iyo daruuro kuu geyso, roob iyo aad tuuga iyo ka gashood ku tukata mooyeen, maka beyd Ilaahay baa loogu tukan karaa? Maya. Ka asaguna waa la mid. Waxaad iska eegtaa asaaskii hore, asaaskii hore. Qolyo waxaad arkaysaa ku nafbaxayoo le kulli waa masaajid diraar, waa in la dumiyo. Masjid walba oo tawxiidka lagala dagaalamo oo lagu caayo oo mujaahidiinta lagu cuno oo lagu duro, waxay leeyihin waa masjid diraar, waa in la dumiyo, waa waajib, laguma tukan karo. Horta ama dumiyo ama ha duminin, laakiin waa lagu tukan karaa haddii waagi hore lagu asaasay in Ilaahay keligii lagu caabudo. Ilaahay keligii in lagu caabudo in loo asaasay loona dhisay, see lagu garanaya marka? Waa yahay yaa dhisayaashaa la eegahayaa, ninkii dhisay baa la fiirinaya. Hadday asalkiisi hore Wahaabiya dhiseen, maxaan leenahay? Waa masjid usisa cala ataqwa watawxiid. Hadday qubuuriya dhiseenna, alghaalib waxaa weeye inay u dhiseen in xaadidan lagu qaado, tawsul dheeraha lagu qaado, tawsulgaabka lagu qaado, Ilaahay khayrkii lagu baryo, Allana lagu baryo, bakti iyo baayo dhan lagu sameeyo. Masaajidda asalkeeda cala tawxiid wasaxi lagu dhisa haddana ay haystaan taadka ka mida. Taadka waa lagu tukan kara, laakiin 12 laguma tukan karo. Inaad fahanteen baan u malay. Aniga baasha in korkaa la wada ma aqaan, in la dejiyaan aqaanaa. Taariikhda masjidtaadka dadkii joogay reesli ahaa iyo waagi la asaasayey la dhisay weydiiya, waa laba kala baab. Tu alifka nimanka asaasay asal iyo farac baan aqaanaa, hadda ku mashquuli maayo. Markaa ku mashquulin hawsha ayadaa tusaalan oga jeedaa. Masaajidku mu'asis asaaska horaad eegaysaa, waa masala dhib badan. Ilaa Yurub iyo galbeed baa layska soo weydiinayaa, wadaaddaa isa suran, rag baa isla dhaafay xabadda. Sawaabku waa tafsiilka inaad fahantaan. Masjidku asaaskiisii hore hadduu saxnaa, ninkan dambee qabsaday ee balaayada ku wada salaada ka goosa haddaa rabta, hala tukan, laakiin beydku weli ka bixi maayo inuu beyd Ilaahay yahay qiyaasan.
Cala almasjid alxaraam nimanna waa ka murmaan, sida wadaadkii Maxamed Sar Zayn Alcaabidiin kitaabkiisa Masaajid Diraar ee matbuuca ah akhriya laftirkiisu. Qolyo dambe iyagu laftirkooda wahaabiya kutub badan bay ka qoreen, dagaal badan baa ka taagan. Laakiin tafsiilka Alxaafid Alfaqiih Ibn Kasiir uu sheegay baa aniga ila roon, asagaana aslam ah, isagaana aslam ah. Masaajida loo asaasay fasaad iyo xumaan iyo Ilaahay khayrkii in lagu caabudo, hawlkan lagu qaso, inaan lagu tukan karinna, waladiina ittakhaduu masjidan baad ka eegaysa. Soo ma garanaysaa? Ka asalkiisa lagu asaasay khayr gadaala laga maamulkiisu ka hallaabayna, Masjidulxaraam baa asal u ah iyo howlihiis. Labadaa asal bay masaladu kala leedahay. In asaaskiisii hore raggii asaasay towxiid u asaaseen iyo wanaag iyo diinna waxaan kala garanaynaa mala qaalib ah mu'asiska caqiidadiisa iyo manhajkiisa inaanu eegno. Inahaas waa khulaaso, faahfaahintoodu ay ku iman doonto fi kitaab almasaajid in sha Allahu tacaala. Maxaa tidhahdeen? Arbacada sug bay ku dheheen, arbacada sug bay ku dheheen. Su'aal dhexda laga soo tuuroon ka jawaaba tana ugu dambayn doonta in sha Allahu tacaala. Ninkii anuu darsi wada su'aal soo tuura intaan fiiriyo ma ka dhaqaaqi doona. Marka ha igu kallifina inaad xurmadarra iga kulantaan, ha igu kallifina. In badan baa idinla hadlay, waa diideen inaad su'aalina ma habeenka arbacada la sugtaan diidde, dockatuurkii dayn weyde. Nin dambean u jawaabo Yaasiin baa u dambayn doona ilaa arbacada laga gaadhayo. Ma isfahanay? Yaan la iqoonsan intaan indhaha soo taago haddaan iska sii jeedsado. Yaasiin warkiisu wuxuu leeyahay labadii aad sheegtay masjid kalaa u dhaxeeya. Muxuu yahay? Nin dimuqraadi oo baarlamaani ah ayaa xoolihii bixiyey, masjid uu dhisay oo u dhisay Ilaahay keligii in lagu caabudo, in laga kambeyn gareeyo uusan ugu talagelin, in laga doorasheeyo ugu talagelin, in aw Farmaajo laga wado uusan ugu talagelin, oo iskii u dhisay. Ka warran buu leeyahay. Lacagtuu ku dhisay soo hubsanay xalaal tahay in kale. Jawaabta ma fahanta? Misl xaraam lagu dhisaa? Quraysh, kufaaru Quraysh waxay fahmeen baad aminkan fahmi laadihi. Ay dhaheen beydkaanu dhisayna waa inaan la gelinin shilin kaahin, mid laga keenay ribo, mid khamre laga keenay, mid laga keenay baqiye iyo dhilaysi, mid laga wixii oo dhanba. Beyd Ilaahay shay xaaraana oon xaalimihiisa la hubin laguma dhisi karo. Hal booliya maxay dhaheen ree macalin? Nirig xalaala ma dhasho.